2000 oo qoys oo ka kooban bariis, daqiiq, sonkor, saliid iyo timir ayaa la gaadhsiiyey degmada Rugay ee gobolka Sanaag. Deeqdan oo uu soo diray ganacsade Maxamuud Yuusuf Cali Guray oo degan UK, islamarkaana bixinteeda usoo wakiishay Axmed Cabdiqaadir Axmed. Waxaana ugu horeynba faahfaahin ka bixiyey Axmed Cabdiqaadir Axmed oo ka wakiil lahaa deeqdan.
Joognaa Rugay ku qaybino deeqdii uu kusoo deeqay Maxamed Yuusuf Cali Guray ee uu ugu talagalay inuu kala qayb qaato walaalihiisa dhibaatada abaartu ay ku dhacday. Waxaanu halkan ku qaybinay 200 oo qoys raashinkood, raashinkaas oo ka kooban, sida aragtaan, daqiiq iyo sonkor iyo bariis, saliid iyo timir. Waxa aan halkan marka hore ku guddoonsiinayaa maamulka iyo guddida odayada ee degmada Rugay deeqdaas. Waxaan kaloo jecelahay inaan halkan uga mahadnaqo maamulka iyo odayada iyo booliska oo si aada noola shaqeeyey. Waxaa kaloo iyana aad mahad u leh dadka iyaguna deeqda loogu deeqay oo si sharafi ku jirto iyo aamusnaan iyo asluub iyaguna markaasi u guddoomay. Aad baa u mahadsantihiin.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay maayirka degmada Rugay, Axmed Xuseen Cabdi.
Marka hore Ilaahay baa mahadle. Mar labaadka halkan waxaan uga mahadnaqaynaa ganacsada Maxamed Yuusuf Cali Gurey oo noo keenay deeqda raashinka ah, oo halkan aan ku qaybinay 200 oo qoys raashinkood. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, iyadoo waqtiguna uu bil Ramadaan yahay, khayr badanna uu ka helayaa, waana u ducaynaynaa.
Dhinaca kale waxaa iyaguna hadalka isaga dambeeyey qaar ka mida waayeelka deegaankaasi oo deeqdan ka mahad celiyey.
Haddaan waayeelkii Rugaynahay, degmada Rugay, deeq taakula ah oo uu bixiyey ninka magaciisa layaa, ganacsadaha magaciisa layaa Maxamed Yuusuf Cali Gurey, Maxamed Yuusuf Cali Gurey, waxaanu marka hore u gudbinaynaa salaanta Islaamka: Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waxaanu leenahay Maxamed waanu u ducaynaynaa. Waxaanu leenahay Ilaahay halkii aad waxaa ka soo saartid Ilaahay wax wanaagsan oo ka khayr badan ha kugu bedelo. Waxa weeyaan waa nin Rugay soo dee gargaar u bixiyey, waa nin Rugay taakuleeyey.
Maxamed Yuusuf Cali Gurey oo halkan noogu keenay taakulo badan oo iskugu jirta bariis, sonkor, daqiiq, timir, saliid. Halka maanta aan lagu bixinayo 200 oo qoys raashinkood. Wuu ku mahadsan yahay, waanu ku salaamaynaa.
Qaybinayaa raashinuu soo dhayay Maxamed Yuusuf Cali Gurey. Dhul badan oo Somaliland buu ka soo qaybgeyey. Waa halkii maanta wuxuu maraya Rugay buu marayaa, 200 oo qoys raashinkooda weeyaan. Ilahayna waxaan uga baryaynaa inuu ajarka xasanaadka ugu badiyo aakhiro, sadaqada uu bixsaday oo kaga qayb qaadanay gurmadka abaaraha. Dadka maanta aragtaane 200 isaga u baahnaayeen, waynu u soo ducaynay. Bil Ramadaan buu kusoo bagayo, bishii khayr qabteena, Ilahayna khayr buu ugu bedelaya.
Umo culimmada inayna soo gaadhsiisay kana soo jeeda Maxamed Yuusuf, aad iyo aad waxaan ugu hambalyanaynaa sidaanu noogu keenay macnaha raashinka. Yacniga waxa weye aad iyo aad anoo dhalinyarada haddaanu nahay waxaanu aanu mar walba ugu taageersanay Maxamed Yuusuf sidaanu noo soo xasuustay.
Siciid Muuse Faarax, muuqaal baahiyaha caalamiga Saab TV, Ceergaabo.